Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo wehelinayo gudoomiyaha degmada Hodan iyo qaar ka mid a gudoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu xariga ka jaray wadada hormarta warshada caanaha oo dhowaan laami la saaray, taasoo adeegsigeeda ay dhibaato badan ku qabeen gaadiidleyda wadadaasi isticmaasha. Gudoomiyaha degmada Hodan iyo gudoomiye Cumar Filish oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in cabashadii badneyd ee shacabku ka muujin jireen adeegsiga wadadan uu soo dhammaaday.
Jidkan waxaa waaye waa jidkii wax badan niishee ka shaqeysay bulshada ku nool degmada mase xaafadda niisheegta leh ay ku dhibanaayeen maristaankeeda, laakiin wixii ka bilowda maanta inay mari doonaan si qurux badan oo hagaagsan, aysan dhib ku mari doonin. Awal aaday u jabneed, laakiin maanta wixii ka bilowda inay si dhib la'aan u mari doonaan. Waanu ku faraxsanahay inaan nagala soo qayb gasho xarig jarka maanta na xarig jarayna waddadan. Mudana ku joomiyo, kusoo dhawow degmada Hodan.
Waxaa farxad iyo sharaf noo ah maantay inaan xarig jarno waddo in muddo ah burbursanayd, muhiim u ah isugudubka gaadiidka ah, laba waddo oo highway ah oo isku xirta waddooyin badan oo gobolka Banaadir ah. Waddadan bulshada iyo ganacsiga Banaadir dhibaato badan ayay ku haysay, in muddo ah ayay nagu soo noqnoqonaysay cabashadeedu. Waxaan xoogga saarnay xilli duruufo badan oo kala duwan ay jiraan inaan waddadii dhisno oo maantay sida aa arkaysiin oo quruxda badan waddadii laga dhigo.
Dhanka kalena gudoomiyaha ayaa kormeeray wadooyinka ay biyuhu fadhiistaan oo ay ka mid tahay jidka 30-ka, gaar ahaan inta u dhaxaysa Baar Ubax iyo Balaag C, halkaasoo inta badan xilli roobaadka ay biyo badani fadhiistaan. Waxaana uu gudoomiyuhu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan biyahaas wadooyinka looga qaadi doono.
Haddaba biyahan sida ugu dhaqsiha badan ayaan ka qaadaynaa laamiga, booyado fara badana u soo diraynaa, kadibna waxaan bilaabaynaa sidii looga maarayn lahaa waddada biyo damba oo fadhiista. Maarayntaas bulshada deegaanka iyo dadka ganacsatada ah inay qaybkooda ka qaataan, ay garab istaagaan cid kasta oo ay u arkaan inay caqabad ku tahana ay la wadaagaan hay-adaha amniga ayaan ka codsanaynaa bulshada. Bulshada iyo maamulka oo iskaashada waa waxa ay noogu suurageli karto inaan gaarno mas'uuliyadda naga saaran bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Halkudhigeennu sidaasuu ahaa. Marka tani kama turjumayso annaga halkudhigeenni kama turjumayso, bal waxay ka turjumaysaa yacni dhaajin nala dhaajinaayo oo waa beentood layidhi. Marka waa beentiin ma yeelayne, magaaladan waa inay nadiif noqoto, waana inay amni noqoto. Cid kasta oo isku dayda inay arrintaa hor istaagtana waxay kala kulmaysaa cawaaqib ayay ka soo waafaqsan.
Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.